Yahay. Laakiin waxaan isqabanayn laba qodob: dowladnimaan rabaa iyo in adeerkeen dee iminka tafsiirku inoo mariyey wuxuu noqonayaa dee haddaan Jamaal la helin, Jamaal haddaan la helin waa la idhabeelayaa, maamulka waa saqiirayaa. Su-aashii la weydiiyey ee la yidhi dagaal baa dhacay, heefiya harti oo dhani ka qayb galay, siyaasi, dhaqaalayahan, ganacsade, culimo, dhaqan, ciidan. Haddaynu hartinahay dagaal baynu galnay. Dagaalkaa dee inaadeer ha ka galgalan. Haddii su-aashan lagu weydiiyo, lagu yidhi ninkani siyaasi buu ahaa, mas-uul buu ahaa, qabiil iyo siyaasadba waa lagu dagaalamayey, ma ka muuqday, ma ka hadlay, wax ma ka qoray? Haddii lagu yidhi dee Xasan Sheekh Maxamuud ba weyna la dagaalamayay, taasu su-aal ma noqonayso. Waxay ahayd inaad tidhahdo maya, waayo sababtu tahay dee su-aasha la isweydiiyo waxaa fiican in si quman looga jawaabo. Daaragta waxay ahayd jawaabtaadu inaad er Xasan inaad ku galgalato maahayn. Allah yarxamu raaximiin, Cali Khaliifa waxaan ka bartay siyaasadda marka laga hadlayo 24 saac waa waqti fara badan. Macnaheedu say isu bedbedesho ama say isu rogrogto. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihii Xamse, ra-iisul wasaare Xamse, waa run, waynu ku kala aragti duwanayn siyaasaddu markii dagaalku bilowday, laakiin dee waxbaa laga iibiyey, waxbaa laga gaday. Maanta kuwii ay la jireen aad leedahay taadaba markaan kuu raaco, hubkay siinayeen, Jabuuti bay ku wada shireen, iyagay la socdeen, innaga waynugu diganayeen. Kuwii maanta soo lagama farmaroojin, soo siyaasad laguma qancin, soo wax lagama iibin. Yaa ka iibiyey? Jamaal baa ka iibiyey? Wiilka aqoon-yahankaa ka iibiyey? Maya, Firdhiyaa ka iibiyey. Maamulkan Waqooyi Bari aynu caawa ka wada doodano ee wada leenahay ee nin waliba laabta u garaacanaya, nin waliba suurka, yaa dadkan yaa isu keenay? Jibriil iyo Firdhiyaa isu keenay. Jamaal aqoon-yahan buu ahaa, siyaasina waa, muxuu ka hor isugu keeni waa? Maxaa isugu keeni waa? Hadduu horgel yahay muxuu sideed Jibriil hadduu horgel yahay muxuu 800 ee ergadahay u soo raacday oo u keenay? Hadduu indhe indhe yahay, indhe indhe wixii dhacaya xitaa deegaanka ma iman. Indhe indhe iyo Jibriil inaad isku meel dhigtay in adeer maaha. 5 years buu guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ahaa, hadda isagaa lafdhabarta imika dadkan isu keentay ka mid ah.
Garaadkaaba dil, xoor soo saar, xoor nin weyn oo xoor soo qaba, waa degayaa, xoor igu soo bedel.
Ha, waa mahadsan.
Soo diray.
Waan xoor waay, adaa ka degaya. Ma adaa degaya soo ma?
Ha.
Waaye, haye, soo gal dhegeystiga, soo gal, haye, deg, ku soco, gala dagaalka, ku soco garaad.
Waayahay, Jibriile in adeer sidaasuusan ula mid ahayn indhe indho, laakiin haddii aad siyaasadda ku kala fikir duwan tihiin, maya wuxuu odhan jiray siyaasadda dubka goo, muruqa jar, haddii aad fogaato lafta jebi, laakiin dhuuxa xididada isu haya, dhuuxa waxa inaad qofkaa muurgeli, dhuuxa waxaa isu haya xidida yaryar. Dee inaadan xididada ha goynin, haddii xididada la gooyo laftu kabi mayso. Marka waa nin adeerkeena, waa nin adeerkaya, waa nin siyaasiya, waa nin halgamaaya, waa nin haddii Ilaahay ku leeyahay waxaanaynu ku naaloonano maanta lafdhabar u ah. Miinada waxaa la odhan jiray maqaldaa ma marqaldaa ma qaldo. Haddaad mar qalado dib uma qaldi doontid. Mar buu qaldamay oo haddii Ilaahay kuu rooyay waa dead, dee ka daa, waa la nool yahay.
Noloshu waa soconaysaa. Taana odayga aad ku masaashay halkaa uma qalmaan leeyahay. Jamaal, anigu sidaad ugu fogaatay aan Firdhiye ugu fogaan maayo, laakiin hees baa waxay ahayd: dadkaba midigtaan waxaynayo ishaa ii macallin oo wixii muuqdaa macaan, wixii muuqda baa macaan. Inaadeer Firdhiye qabiila kulama soconno, reero kulama soconno, laakiin wuxuu qabtay baa macaan, wuxuu qabtay baa qalbiyadayada galay, wuxuu qabtay baanu ku wadanaa, wuxuu qabtay baanu uga samri la'nahay. Haddii maanta doorashada laga taga laga helana, legacy iyo history aan horay deegaankan uga dhicin oo cidina kulahayn buu ka tegaya. Cidina kuma leh. Qof Dhulbahantaa oo maanta legacyga uu deegaankan uga tegaya markaabaan hoos u dhaco uu uga tegayaa ma jiro. I believe haddii Waqooyi Beri la yidhaahdana, kolley ilaa iyo intii dowladdii Soomaaliya dhacday, waxaan u malaynayaa legacyga ama isukeenka ama maamulka dhidibada uu taagay. Dee adduunyada maanta maynu dhalan, rag badan oo aqoon-yahana, rag badan oo siyaasiyiina, rag badan oo waxgarada, rag badan oo safiiraa dee baa jiray. Haddana hankoodii iyo himiladoodu ma gaarsiisana inay isu keenaan. Halkaana waxaan qabaa inuu legacy aan cidina uga horreyn ka tegayo haddii maanta laga helo. Hadduu yimaadana, waxaan aaminsanahay barwaaqada uu deegaankan geliyey iyo sharafta uu u yeelay mid la mida inuu deegaankao dhan u yeelay, deegaanku iska dhan inuu mid lamida u yeelayo. Marka inaadeer haddaynu kala feker duwannahay, yaynaan isku fogaan, aan wax la hadhno. In yaroo doorashaa baa lagu jiraa, habeenaa inooga hadhay, habeenadaa inooga hadhay labada nin, nin baa madaxweynaha.
Soo gabagabe, soo gabagabe, gala dagaalka.
Marka iyada oo waxa inoo hadhayba habeena yihiin, habeen iyo laba yihiin, inaynu inana kala dhimanno, afxunoona inaga tagto, waxbayna tari mayso. Marka in adeer Firdhiye hadduu soo baxaana, waa madaxweynihii deegaanka, waa madaxweynihii dalka, waa madaxweynihii reer Waqooyi Bari, ayaa lagu fogaan. Haddii Jamaal soo baxana, waa nin mudan oo u qalma oo istaahila, laakiin ha laga daayaan. Anigu qabaa, anigu waxaan qabaa haddaan Jamaal soo bixin, indheli indhegeli'in ha laga daayo, indheli indhegeli'in.
Ha, waa garaad Kugu hadalkaana iska lahaa, laakiin se Xoor baan siinaya Ergaabay dee.
Salaamaya.
Looyaanow, looyaanow, dee laba qaybood baynu u doodayna.
Aad baad
Laba qaybood.
Hadalkaana iska lahaa dee.
Ceerigaabaa lehe.
War dee muud gala.
Xoorow, abwan waa ku siinayaa, laakiin waxaa iskale Ceerigaabo.
Yaa laguma siin hore, muudka naga gal, muudka naga gal, muudka naga marka.
Ceerigaabo, Ceerigaabo madaa hadlaya mise BH
Waa aragtiyo kala duwan.
Ma ma BH Wiilka
Ceerigaabo. Ceerigaabo, ma BH power baad u dan mise adaa hadlaya?
Ma 50 50 baa Sultan.
War BH power Anoo qolka saaran buu soo fulaniyo, anaa hadalka iska Ergaabo ugu tanaasulay, waan kuu sheegayaa, nin weyn oo may maqlaysaa?
War baalku waa 50-50 ka baydhanayo, baalka
War looyaanow,
waa 50-50 ka baydha, ka baydha, ka baydha, ka baydha, ka baydha, gaadhigu
Helaan
Ha jawaabo,
jiirana ka baydha.
Inaad waan ku ixtiraamayaa garaad, laakiinse Xoor baa hadalka waan siinaya.
Horta adiga dee inaad qabsanayaa inaad
Ceerigaabo ma ka boobi karaa.
Lasgelilooyaano suldaan dee garaad haddaba naga daa dee.
Looyaano waa 50 50 bay yidhaahdeen, iska daa mar haddaadan qaadanayn, iska daa, ha qaadan.
Ceerigaabo.
Laba nin oo isgaranaya unaaniyo Xoor hanoo kala turjubinaya sidaa.
Anaa ku xigay suldaanka. Daa Looyano, waa mahadsan tahay garaad. Looyaano, sii daa suldaan.
Looyaan, adiguna waa mahadsantahay tan ku yimaade. Isma hayna meesha balkan. Horta waxa weeye hal su'aal baan idin weydiinayaa. Su'aal baad nafta nagaga jarteen. Ilma adeerayaal, ninka la yidhaahdo Firdhiye 9kii bilood ee uu magaranaysaa dagaalku inagu socday, waxaa noo sheegtaa meeluu qoraal ku qoray, meeluu magaranaysaa qori ku qaatay, idaacad uu soo istaagay ilaa iyo maalintii la doortay ee tartanka haddii laga heli lahaa iyo hadduu heli lahaaba 15kii cisho ugu dambeeyey la arka la doortay mooyaane, oo magaranaysaa ragga halkaa tartanka u galay halkay mooyaane, waxaa noo kitaabad meel wax ku qoray qofkan sidataan. Su-aashaas aadna weydiinaysaan Jamaal xaguu ku qoray, idinkaan dib idiin weydiinaynaa, no cid kaleanu weydiinayna ma jirto. Qofku ma markii la doortay ee kursiga loo saaray baa aniga iiga dhigaysaa, ma garanaysaa? Dee Jamaalna kursiga hadda doonaya, so kursigu maaha waxaanu ku wada hadlayn.
Ka hor baanu haynaa, Cergabow, ka hor baanu haynaa isagoo dagaalamaya buur saaran.
Anada Jamaal amba ka hor waan hayaa oo ku dagaalamayo, Isaaqoo ka qaylinayaan hayaa oo duubane, anugu garaba maaye wiil
Ka hadlaya fikradiisa ha loo daayo markuu dhameeyo kadib wixii lagaga jawaabaya laga jawaabo.
wiil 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 waqooyi bari ka soo jeeda, wiil waqooyi bari ka soo jeeda oo ka hor, magaranaysaa, dagaalkaas iyo ka bahalkii la hayo, Isaaq cabaadayoo la gaajaana lagu dilay, waa baktiyeena ayaa ninka naga soo gaadha. Wiilka keliya la hayaa walaal, maba jiroba haddii laisku daro wax oo dhan, waqooyi oo dhan, wiilka Jamaal la yidhahdo keliya la hayaa, Isaaq ka cabaadaya, ma garat? Marka taa naga daaya, waxa duuban waynu haynaa, laakiin waxaanu idin weydiinay sagaalkii bilood baana weydiiseen, sagaalka bilood baanu idin weydiinay. Maalintuu, ma garanaysaa, kursiga ho walaal walaal ful ku fadhiiso lagu yiri oo, ma garanaysaa, lasoo saaray, ma maalintaasaa, ma garanaysaa, uu sharaf yeeshay. Macnaha haddaad doonaysaa dee haddii kursi ahayd wuxuu haddana annaguna kursiga ku hadlaynaa walaal Jim Tamaal, kursiga aanu tagno, markaasaan waxaanu qorayno iyo waxaanu dilayno iyo waxaanu alkanayno aa arkaysaan. Waa qodob. Ninka dhamme garaadka guud ee halkaa fadhiyey, magaranaysa, landheeraha, wuxuu yidhi Jamaal baanu meel ka wada hadalnay. Horta waa kuu qirayaaye, nin magaranaysa aqoon-yahana baad, sababtoo ah waxaad caddaysay in Jamaal uu ka shaqaynaya waqooyi bari. Qofkuna mar hadduu xogogaal fara badan, marka inuu idinla hadlay iyo, magaranaysaa, inaad, magaranaysaa, xogogaal u noqotoba, intaba waxa weeye waxaan ku leeyahay waa confirm baan kuu saaraya, sax baan odhan karaa. Laakiin hal qodob aan diiday baa jira. Halka qodob aan diiday waxa weeye, waxaad tidhi Jamaal wuxuu la shiray nimankii mucaaradkaa. Markuu la shiray yaan waxaan ku iri baan waxaan iri ka daaya mucaaradka ayaa wax u soo sheegay. Laakiin shiritaanka uu mucaaradka la shiray iyo markuu is sharaxay, markuu sharaxay baa horreysay. Markuu isagu is-sharaxay oo uu mimbarka yimi kadib baanu halkan ku faleeqeynanay qolyahan firdhiyarna lahaayeen maantuu isdili, maantuu isgawracay.
Armaane Ceergaaba horreyn oo
Maye, waa hubaa, waa waxaan anigu waxaan hubaan ku hadlaa, sideeda kuma hadlo waxaanan hubin. Waxaa horreysay markuu isa sharaxay halkan qolkan laftigiisaan wuxuu taas ku qabsanay kuwa lahay maantuu isgowracay.
Inaan anigu marka behind ahaa.
Maya, waxaa laga yaabaa inaa wax kale isbaalkaysay, laakiin inaa wada hadasheen iyo inaa bahalkayseen waa sax. Inuu musharax ahaa oo ka hor inaanu musharax ahaynba oo wax dhisaayey, de wax ka qurux badan ma jiran. In wax inoo dhismaan baynu doonayn, ma garat? Laakiin sinku siyaasadu waa yeelan karaa oo xilligaa ka hor hadduu xitaa kugu yiri, ma garanaysaa, war anagu musharax ma ihi ee, ma garanaysaa, dowladdan dhisaya, de inuu wax dhiso oo baalkaya hadhowna uu siyaasi yahay dantiisa ka arkay meesha, waa sax. Taasoo kale waa iska caadi, wax dhiba male. Hadda maanta la yaabo ninkan musharax ma ahayn oo wuxuu doonayay, ma garanaysaa, in waddanka dhiso, waa wax aad u qurux badan. Diidmana halkaas naga mayso. Taasina waa qodob kale. Qodobkan usoo noqonaya wuxuu yahay, qolyihiina fadhiyo taageeraa, dee jabhad unbaa doonaysaan, ma doonaysaan walaala inaad dagaalantaan. Waxa weeye Isaaqiina waa buunbuuninaysaan oo waxaa leedihin baasaboor baa bahalkay sitaa, kii Cirro dhan waa dafiraysaan oo bahalka ahaa ee halkan fadhiyey, kii Siilaayo waa bahalka. Marka ninkeena baasaboorka sita na waxa weye waa nin daciifa, kan Isaaquna waa landheer. Anugu de waxaan kaga jawaab garamaya dadka dooda noocaas qaba, waa dood aad u jaban. Sidaa awgeed waxaanu leenahay horta bal doodiinu meel caadi ah ku qoto. Waxa aad dhaliilo noo sheegaysaana ha noqdaan dhaliilo la garanaayo oo, ma garanaysaa, weji iyo ujeedooyin leh iyo hadaf. Meeshan isma nicbina, waxaynu kala dhacsanaynaa kursiga, laakiin annaga doodaha iyagu waxay idinkaga fiican yihiin waa academic, waa aqoon. Meelo badan baan wax laga soo iminka ninkii naga horreeyey wuxuu credit buu xusaa u tiriyey aad u fara badan oo Jamaal leeyahay. Caawo dhan oo credit baanu tirinaynaa, dadka ka gadaynaa, laakiin idinku waxaa ka gadaysaan waxa weeye ninkaa mooyaane nin kale soo bixi karaa ma jiro, dagaal cid qaadi kartaa ma jirto. War waddanku jabhad maaha, jabhad unbaa dagaal ku xisaabtanta adduunka. Waddankuma jabhad baa? Waxaa u nooshihiin oo maamulkiiba ka dhigaysaan gebigiisiiba local, sidii markuu Khaatumo ahaa oo keliya. Walaal, waa ballaadhay wixii kan waqooyi bari baa la yaaba. Ninka yimaadaana hadduu dagaalamo iyo hadduu qalin ku dagaalamo iyo xabad ku dagaalamo waa isugu mid. Qaabkuu dagaalamayo isagaa yaqaana ninka la saaraa. Marka ilma adeerayaal, maamulka midda kale yaa gebigiisu waa jabhad buu noqonaya, weligiiba dagaal buu qaadaya. War dadku inay cunaan baan doonaynaa, inay qadeeyaan baan doonaynaa, inay wax dhaxlaan baan doonaynaa. Xitaa Ceergabada in nabad lagu soo celiyo, dadka degan ee hadda haystaan waxaan rasho ka qabnaa inaan xukunno. Ha gebigeeda gobolka Sanaag dhan inaan xukunno aan rasho ka qabnaa. Marka idinku waxaad leedihin wax iyaga mooyaan annaga waxaan maqli jiray annaka baan maqli jiray, maxaa raaxa markuu oran jiray unuka unuka, waxaa yaga unuka. War unukadan meesha ka saara. Nin halkan ka degay oo kasii horreeyey oo su-aal i weydiiyey baa jiray, oo su-aasha ay ahayd Ninka Jamaal la yidhahdaa wuxuu yidhi in horta marka wuxuu yidhi in adeerkaa buu yidhi nin su-aashaas waa liqay, su-aashaa waa dhaafay, waa liqay su-aashaas, su-aasha ugu horreysay la weydiiyey bay ahayd. Okay, waxaan hadalkayga kusoo gebagabeynaya, hadalku inuu dheeraado na muhiim maaha, inuu gaabtana muhiim maaha. Nin waxaa la yidhi nin wada yidhi hadal badiyena ma wada odhan, nin yareeyena waxba kama tegin. Sidaa awgeed hadalka waxaan kusoo gaabinayaa oo idinku soo gaabinayaa, waxaan leeyahay ilmaadareyaal, aqoonta doorta. Annagu aqoon baanu wadnaa, karti baanu wadnaa, waxaanu wadnaa great wax la yidhahdo waqooyi, great waqooyi wax la yidhahdo. Qodobka aan ilaawayaan ilaawin aan ka bixinay dagaalkow ninkaasi indho indhow nin ku sheegay. Dee dhanka sayidkaaga marka la joogo, sida kuwo badan oo hadda nadiif ah aad u cuntay oo aakhiro ugu dirtay, yuu ninkan ina sayidkiisa uga soo eegayaa. Ninkanoo indho indho iyo mid ka daran buu yahay. Ha, wax ka daran buu yahay, waayo sayidkiisu taagan yahay dhankiisa markuu ka soo eego sida dhankaaga uga eegayso inaadeer. Waayo waxaa jira ninkii ugu qaalisanaayo, wallaahi bilaahi taala macal Firdhiye anigu waan ka jeclay ina Khaliif. Yaa waxaad tirahdeen waa horgalba, waa yaabay, waa qaad ilaa iyo hadda waa qaadan lahay, waa horgal dhintay. Maalintaas anigu waxaan ogaaday tiin Firdhiye inaanan meel laba ku heshiin karinba. Waa maantaan ogaaday, waa ninkii hadda aqal lacagta ugu badan meeshu ku qaadanayay, credit ku helayay, wax walba haystay. Aakhiro hadduu damco inuu noo diro noo diri karayay. Xaalad markay nagu adkeen yiri waa nilan dareer baan ahay, ee qalinka dadka kale ku dilay, ee bannaanka u soo baxay, ee weliba u tanaasulay dadkii si aan loo oran xitaa war kursigaan uu doonayaayo, saasuu u tanaasulay, yiri walaal Dhulbahantow, war aniga iga daaye, cid kale cid walbo aad jeceshihiin noo saara meesha. Ma garatay? Bannaankaasaan ka maraya. Haddii kale waxaa la oranayaa waxaanu u socday oo sidanu meesha u duminayay oo creditka, ma garanaysaa, iga bahalkoobaya, idinkuna waxa weeye ceeb bahalkaynaysaan. Macnaha dhin kasta wuxuu inagu difaacay habka qabiilku inagu difaacay, oo habka creditku inagu difaacay, oo wuxuu inagu difaacay habka dhaqaalaha, oo habka aqoonta inagu difaacay, oo habka beesha caalamku inagu difaacay. Creditka ninkaa intaa la eg haysta ayaa waxaa ka dhigteen waxaan jirin oo tiraan Deni oo Ilaahay baan ku dhaartay if iyo aakhiraba laga nacay oo meel laba aan qaban karin baa ku tilmaamaysaan oo leedin Deniba wuxuu yahay horgal. Haddii xitaa odhan lahaydeen, ma garanaysaa, meel kaleu buu u yahay horgal, waad ka qaadan lahaa moogta. Laakiin ninkii nooca ahaa baa tiran waa horgal. Ma Deni buu horgal u noqon karaa ninkii Somaliland diiday? Markaa ilma adeeraya, anuu maalintaas waxaan ogaaday tiin Firdhiya inay zero yihiin.
Ceergaabo.
Sidaa awgeed waxaan ku leeyahay ninkan Ninkani uu ku leeyahay waa horgalla, xaggaasuu horgal ka yahay ha.
Ceergaabo. Caawa waraysigiisa ma dhegeysato odayga?
Markaa dhamayso.